Alxamdu lilaahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacd. Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan, waxaynu qaadanaynay cilmiga cibaadooyinka kala nooc nooca aynu ku jirno, cilmiga ay leeyihiin. Markaa Ramadaan iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda aynu hore u soo qaadanay. Waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta bisha Ramadaan dhexdeeda waxay bixiyaan sekada, oo iyaduna arkaanu islaamka mid ka mid ah. Marka casharada inaynu qeyb ka siino, hadday tahay aqoonteeda guud, faa'iidooyinkeeda iyo axkaamteedaba, waa muhiim. Waxaynu ku horeynaynaa casharkeennan u soo horeeya altarkiibu fii adaa'i zakaa waatarhiibu min manciha, sida islaamkeennu u jeclaysiiyey sekada inuu qofku bixiyo iyo daliilada ku soo arooray, iyo sida la isaga digay qofku inuu sekada ku adaygo, iyo faa'iidooyinka ku jira bixinta sekada. Aan ka horraysiinee, islaamku waxa uu ku waajibiyey xoolaha sekada uu ku waajibiyey waa lix nooc: dahabka, lacagta, xoolaha nool, midhaha beeraha, ganacsiga iyo wax loo yaqaano rikaas. Hadda ma hayno, waa maal isagoo aasan intoo la helay kadibna qofkii muslimkaa la soo baxay. Lixdaa nooc kolley mid waliba tafaasiil dheeraada buu leeyahay iyo dee casharo badan oo waxaa jira fiqiga islaamiga, kitaab la idhaha kitaabu zakaa, oo wakhti dheer qaadanaya. Way noo dambayn doontaa waxyaabaha aynu ka dooranayno. Marka Ilaahay uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala sekada iyo inuu dadka ku dhiirigeliyo, nebigu la hadlo, waxau uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dadka xoolahooda waxaad ka qaadaa seke aad ku nadiifinayso, oad ku barakaynayso, una ducee. Weliba nebiga ku salli baa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Isaguna waa ku salliyey oo wuu duceeyey ciddii sekada u keentay, isagoo amarka Ilaahay qaadanaya. Marka aayaddu waxay dhiiri gelinaysaa inuu nebigu qaado iyo qof kastoo muslimiba sekadii bixiyo. Waxa Ilaahay uu tilmaamay inay arkaanu islaamka ka mid tahay iyo sifooyinka mu'miniinta: ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda xaq cayiman baa jiray oo ay ka bixin jireenoo sekada ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, gacal weeye mu'miniintu iyagaa isxiga. Waxaabuu Ilaahay ku sifeeye waxaa ka mida sekaday bixiyaan. Waxaa saddexaad oo ka mida siyaabuu islaamku inoo jideeye waa min ghaayaati tamkiini almu'miniina fi lard. Markuu Ilaahay dhulka gacanta inoo geliyo, madax inaga dhigo, waxyaabahaynu qabanaabay ka mid tahay inaynu sekada oogno, inaan ku safaadin. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar. Waa kuwa haddaan madax ka dhiga baa Ilaahay wuli sekada ogaano, salaadana way ogaan, sekadana way bixiyaan. Wuxuu maalku ku barakoobaa waa sekada. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Intaasoo aayadood waxay dhiiri gelinayaan qofka muslimkaa inuu sekadiisa bixiyo. Waa nasiib daro mararka qaarkood in lagu sheegayo ganacsatada ama maalqabeenka qaar ka midoo lagu xamanayo sekadii ma bixiyo hebel, iyo wuu la barhadhaa, iyo xoolihiisu intaasay leegyihiine, hadduu sekadaa bixin lahaa waa la arki lahaa. Oo dadka qaarkood shaqaalo ay ka cabanayaan, ay ku odhanayaan: hebelow, macna hebelka aan u shaqeeyaa seke ma bixiya, ma usii shaqayn karaa? Ilaahayna maal siiyey. Marka hadday yihiin ehelkeenna iyo hadday yihiin asxaabteenna, waxa mudan inaynu fariinta gaadhsiino oo aynu u sheegno inaanu ku dhagaroobin wax aroorta laga dhexlayo. Aroorta laga dhexlayaa iyadoon abaal loogu qabin, intoo iilka la dhiga isaga lagala wareegi doonaa oo dad kale ay ku tasarufiya ku raaxaysan doonaa.
Marka dadka in si fiican aynu ula talino inaanu haysanin xaq cid kale leedahay. Ilaahay xaqan ku siiyey ayaa 2.5% u cayimay dadka fuqarada iyo sideedii qolo. Watarhiibu min mancihaa, waxaa islaamkeennu uu ka diiday inaad sekada ku adaygto. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ilaahay baa wuxuu uhi kuwa kaydsanaya dahabkiiyo lacagta, kanzi waxaa lagu tilmaamaa bay leeyahin culimadu qofku markuu waajib kaga bixin waayo ee aan ku bixinaynin meelaha khayrka leh, waxaad ugu bushaaraysaa kuwaa iyaga ah cadaab kulul. Waa maalinka la soo gelin doono dahabkii iyo lacagtii ay ku adeegi jireen oo balballaadhan oo bir iyo u eg safeexado baa dabka la soo gelinaya, iyagoo caddaadoo kululba afarta jiha lagaga dhejinaya, xagga hore, xagga dambe iyo hareeraha. Waana lagu diganayaa, waxaa la leeyahay xoolahaad kaydsanaysa waa kaa, kulaylkiisa iska adkayso. Ilaahay baa sidaa qur'aanka ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Yay u malaynin buu Ilaahay aayaddaa kale ku yidhi kuwa ku adaygaya wuxuu Ilaahay siiye deeqdiisa ah bakhaylnimadaasi inay u fiican tahay yay moodin. Waxaa intaa Ilaahay uu sii raaciyey bal huwa sharun lahum, waxa ay ku adaygeena waajibkii balaa'i u yahay, qiyaamahana qoorta loogu duubi doonaa. Nebigaa sii fasiray calayhi salaatu wasalaam aayadoo xadiid saxiixa buu ku fasiray oo wuxuu yidhi qofku marka Ilaahay uu maal siiyo ee uu sakada ka bixin waayo, maalinta qiyaamaha waxaa loogu egeysiinayaa shujaacan aqrac, bahal masa oo bidaar leh, sunta ku badan daraaddeed. Labadaa miciyood, labada miciyood buu ka gelinayaa labadaa meelood ee qofku biyo, labada biyo buuf leh. Kolkaasuu la hadlayaa wuxuu le intuu qoorta iskaga duuba, ana kanzuk, ana maaluk, anu waxaan ahay waxaad accountka ku kaydinaysa ama xerada ku kaydinaysa, anu waxaan ahay xoolihii, iska xejiso, waan ku hayaa maanta. Intaasi waa nusuusta ka digaysa ee sheegaysa ciqaabka uu qofku yeelanaya aakhiro. Ifka marka uu joogo ama adduunyadana waxa uu qofku yeelanayaa cuqubo maaliya iyo mid badaniya. Macnaha cuqubadii ukhrawiga ahayd ee aakhire ku dambaysay aragnaye, adduunka markuu joogana jidhkiisana waa la ciqaabaya, maalkiisana waa laga ciqaabaya. Maalkiisa waa laga ciqaabaya hadduu qofku sakada bixin waayo, xoog baa laga qadaya, waana lagu labanlaabaya, isagana waa lala dagaalamaya. Oo muxuu kula dagaalamay Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu nimankii carbeeda sekada diiday? Seka diidun bay ahayd. Markuu nebigu dhintay bay yidhaahdeen intay falsafadeeyeen, adiguba ma qaadi kartid sekada Abubakarow, nebigoo quraaba qaadayayba baasha seke la idhaa. Isagaana Ilaahay uu kala hadlo oo yidhi khud min amwaalihim, xoolahooda ka qaad. Dee nebigaa lala hadlaya, adiga lagulama hadlay. Ku salli baa layihi, salligii nebiga miyaad haysaa? Ilaan bakhiilku qiildaygiisu wuu badan yahay. Saasay u warwareegeenoo Abuubakarna intuu dhaartay baa wuxu uhi wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, wallaahi inaan la dagaalamayo qofka kala saaray salaadii iyo sekadii ee yidhi waan tukanaya sekana bixin maayo. Col buu heenseeyey, dabeetana sidii buu kula dagaalamay ilaa isdhiibayeen. Marka la eegan maayo qofkii oo xoolihii muslimiintu ay lahaayeen ee shuraakada ay kula ahaayeen, sideedan qole Ilaahay u cayimay ma baryayaan, waxaad ugu deeqaysana maaha, iyagaa iska leh. Iminka haddaynu labadeennu isku darsanno xoolo, dee kuma murmi kartid intayda. Haddaad intayda ku muranto aad tidhaahdo aroorta ku siin maayo, cid waliba waxay odhanaysaa warwaad waalantee ninkan xoolaa wuu kula lahaaye qaybtiisa sii. Iyaguna waa saas oo kaleo sideedan qole Ilaahay u cayimay ku baryi maayaane, qadarka loo cayimay shuraakay kugula yihin. Haddaad iibisana bersentageka ama nisbadii ay shuraakada kugula ahaayeen ma ansaxayo beecaagii, waa faasid. Waxaynu u gudbi lahayn qodobka labaad ee atharu zakaati fii xayaati almucti. Raad weyn iyo faa'iido weyn bay u leedahay oo dhiiri gelin kara qofka sakada bixinaya, sakadu ayay u leedahay.
Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida bakhaylnimada Ilaahay uu kaga nadiifiyaa, hiya tathiirun min ashux, waa cudur, cudurrada waaweyn bay ka mid tahay bakhaylnimadu. Qofku wixii waajibkaa uu ku bakhaylo, wa kaana alinsaanu qatuuran buu Ilahay, insaanku waa mid adayga. Wa uxdirat ilanfusu shux, naftii bani aadamka waxa iskaga badan waxa bakhaylnimada la idhaahdo, shaxiixnimada, bakhaylnimo riban oo aada u adag. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaana liibaanay qofka shaxiix inuu noqdo bakhayl aada u adag Ilaahay uu ka badbaadiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inala hadla, wuxu uhi: iyaakum washux fa inamaa ahlaka man kaana qablakum. War waxay iska ilaalisaan waxa la yidhaahdo, waxa bakhaylnimada la yidhaahdo, waxa uu halaagay dadkii idinka horreeyay, ama waxayba ku halaagsameen bakhaylnimada, waajibkii bay ku adaygeen, kolkaasaa Ilaahayna uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Sakadu waa tadriibun cala alinfaaq waalbadli. Bakhaylnimadana waa la bartaa, bixintana waa la bartaa. Naftu waa waxaad bartown, cibaadadana waad bari kartaa, cibaado la-aantana waad bari kartaa. Marka sidaa uu qofku bakhaylnimadii iyo iskahaysigii adayga u baranaya, maalinba hadduu in yar bixiyo sadaqada iyo faralka saa u sii wado, wuu gaari karaa dadka kale ee ka horeeya. Marka casharada la qaatay la bartay ka mid tahay. Idan markaa waxa inuu qofku wax bixiyo waxaa ku tadriibinaya ama ku carbinaya horta inuu waajibkii bixiyo. Muxuu sunno gaadhay haddaanu waajibkii bixinin? Waajibka markuu ku xaragooduu meel iska dhigaabuu sunnahana usii gudbi doonaa. Marka waa casharo uu qaadanaya. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waa takhaluqu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa aynu qaadanayna. Inaad Ilaahay akhlaaqdiisa qaadatana nebigaa ku amray, takhaluquu biakhlaaq illaah, xadiidkii saxiixa ah. Ilaahay akhlaaqdiisa qaata buu ummadda ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo siday akhlaaqdii Ilaahay u tahay waxa weeyaan, waxaa jira istighnaau can ilmaal wa istighnaa'un bilmaal, inuu qofkii qaninimadii ka raadiyo ama ciddaas xoolihii oo la ururiyo, iyo inuu qaninimadii ka raadiyo xoolihii oo la iska daayo. Marka Ilaahay wixii ka soo hadhay isaga wuu ka maarmay, wax alla waxaynu hayno wuu ka maarmay. Marka adiguna sifadaasaad isku shabahaysaa marka aad xoolihii ka maaranteed isdhaafiso. Laakiin haddii aad istidhaahdo ururi qaninimadii baad ka raadinaysaa inaad xoolihii ururiso, taasina mid wanaagsan maaha. Sekadu waa shukrun linicmati illaahi subxaanah, waa faa'iidooyinka inoo leedahay. Ilaahay nicmadiisaynu ku mahadnaqayna. Dee Ilaahay baa ku siiyo, wuxuu ku leey: waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, wax yaruu ka bixiya wuxuu Ilaahay idiin dhiibay ee khaliifka ku tihiin, wax yar. Bal u fiirsan nisbada la bixinayo, 1 calaa 40. Markaad maalkaagii oo dhan qiimayso, waxaad leedahay loo qeybiyey 40, 39na hayso, rubuc waxaad bixinaysaa 1 calaa 40, 40 meeloodoo meel wey. Waa laba formalo la maro inaad maalka markaad sakaynayso, matal ganacsigii, lacagtiiyo dahabka oo kale, inaad 2.5% tidhaahdo oo 97 iyo badhay, 98 iyo badhay soo hadhaan, iyo inaad tidhaahdo loo qaybiye 40. Waa saas oo kale. Adhigaagiio halkaa joogunbaad 40 meelood u qaybinaysaa, midh baad bixinaysa, 39na waad la soo hadhaysa, isku dhowdhowyi. Idan markaa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo weeye inta kuu soo hadhay. Iimaansigay ka mid tahay inaad hadhay, inaad eegto inta kuu soo hadhay. Baqiyatullaahi khayrun lakum, intaa kuu soo hadhaa kuu khayr badana xalaasha ah. Laakiin haddaad eegto intaad bixisay balowday, haddaad eegto inta aad bixisay, nin baa waxa la wuxuu yidhi waddankeenuu ka tirsanaayo wuu yar taajir bakhiila buu ahaa. Marka sekadiisuunbuu eego, waxay noqotay $10,000. Tani sekad baabay dhis, sekad bay dhisaysaa buuri, sekanimadeeda iska daayo. Wuxuu yidhi intaad seke sheegayso sekad baabay dhisaysaa, wixii ka soo saaray mabuu eeginba. Sakatu sawaad sekad la idhaa buu ku dhisay, sekadda madowga oo ilaa hadda la kiraysan laayo. Marka Ilaahay nicmadiisii baad ku mahadnaqaysaa subxaana wa tacaala. Wa cilaaju lqalbi min xubi dunya, faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah, cudur waliba dawuu leeyahay, cudurrada qalbiga ee uu wen yahay jacaylka adduunyada iyo in adduunyada loo waasho iyo maalka oo xaaraan lagu raadiyo, waxyaabaa daweeyey ka mid tahay sekadu Ilaahay ku daweeye subxaana wa tacaala. Maxabo iyo kalgacal bay soo jiidaayo, Ilaahay wuu kugu jeclaadaa inaad waajibkaa gudato. Waxaa Ilaahay ugu jecel yahay faral aad gudato ayuu ka jecel yahay sunnaha. Ummadduna way kugu jeclaataa waxay kugu lahaayeen inaad siiso oo aanad ku bakhaylin.
Bal horta sunna ha joogee, inaad faralkii dhiibto ummadda ayaa kugu jeclaanaysa. Xoolahaagaa loo ducaynaya oo adigaa laguu ducaynaya oo tuuggaa laga ilaalinaya oo bahalkaa laga ilaalinaya, leanna waa lagu sugayaa. Waxaa la leeyahay 30-ka 12-kaa bilood markay dhammaadaan insha Allahu hebel sekadii aanu uga barannay buu bixin doonaa. Waad bixin weyday soo maaha, adigaa lagu habaaraya, xoolahaagaa la habaaraya, cadowgaa lagu hogaaminayaa, karis xuniyana wax kula. Sekadu waxa weeyaan waxay xusid mudan inaynu ogaano annaha laa tudahiru almaala alxaraam. Haddaad xoolo badan ururiso, dadka xoolahoodii baad ka khiyaamaysay, danihii guud baad iska boobtay, dabeetana xoolo badan baad isugayso, waxaad tidhi maasha Allah isu kaale isakaan bixinayaae, adigana ku nadiifin mayso, xoolahaagana nadiifin mayso, wax dad kalaad sakaynaysa ayaa la dee adigu ma lihid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay uu wanaagsanya, waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Waniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Inaad niyad wanaagsan nala hor timaadaa xaaraanta kuma xalaalaynayso. Taasina waa midh mudan inaynu ogaano. Sadaqo iyo sako iyo xaj iyo siyaaro iyo duco midna kama ansaxayo qof xoolo xaraana ururiyey. Xaaraanna waynu naqaanaa haddaynaan isyeelyeelayn. Arrimaha muqadamada iyo hordhaca ah ayaynu ku soo gaabsan doonaa xiisadan ama casharkan isaga ah, laakiin waanadeennu waxa weye sidaa qur-aan iyo xadiid bay noo sheegay, qof walooba waxaad hayso waa inaad eegtaa shuruudihii sekada in laga helay. Waxaa kow ka ah shuruudaha sekada, maalkan ma leeday? Waxaa laba ka ah, ma gaadhay qadarku ku sakoobayay? Ilaa wax waliba qadar uu ku sakoobaa buu leeyahy. Ma u soo wareegeen 12 bilood oo xawlka loo yaqaano? Shuruudaha kolka laga helo waa inaad iska dhiibtaa oo aanad ku safaadin oonad sagsaagin. Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.